Arbacadii u dambeysay bishii November ee sanadkan oo ahayd 30-kii iyo sidoo kale 8-dii Disembarba waxay yihiin maalmo ku suntan taariikhda dalka Suuriya, waana markii la cayriyey nidaamkii Bashaar al Asad iyo markii howlgalkii lagu saarayba uu bilowday. Dunida oo dhan waxay aada isku weydiinaysaa macluumaadyada kala duwan iyo sababta ciidan gaaraya boqolaal oo nooc kasta oo huba haystay oo Bashaar al Asad uu haystay ay u dagaalami waayeen. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sababihii waaweynaa ee kalifay waxa ciidankaas ay u dagaalami waayeen. Xogihii ugu horreeyey oo askartaas lagu waraystay ayaanu eegi doonaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Askartii Bashaar al Asad waxay ka sheekeeyeen xaaladihii ku qabsaday dagaalkii Suuriya ka dhacay. Waxay sheegeen in saraakiisha ciidanku aysan marnaba ku soo wargelinayn hore socodkii xawliga ahaa ee ciidamadii kacdoonku ay wadeen. Waxay tilmaameen nidaamkii Bashaar al Asad uu ku tiirsanaa keliya ciidamo qasab lagu askareeyey, kuwaas oo tababar liita soo qaatay. Maalmihii ugu dambeeyana la keenay furimaha dagaalka si colaadan loo gasho. Wargeyska la yahay Le Monde ee ka soo baxa Faransiiska ayaana arrintan dabagal ku sameeyey. Waxay waraysiyo kala duwan la yeesheen qaar ka mid ah askartii taliskii Asad, kuwaas oo la xiriira jabkii soo gaaray ciidankii taliskii Bashaar al Asad ayay ka waraysteen iyo sida ahayd xaaladda nafsadeed ee ciidankii taliskaasi difaacayay. Wargeyska waxa uu helay qisada askari lagu magacaabo Xasan, kaasoo taliskiisa ku biiray oo ciidanka ka mid noqday sanadkii 2012-kii. Wuxuuna Xasan muddo 12 sano ahaa ilaaliye khaasa iyo darawalka saraakiisha ciidamada ugu sarreysa. Xasan wuxuu sheegay in 8-dii bishii Disembar markii lagu dhawaaqay in meesha laga saaray taliskii Bashaar, uu isaguna iska siibay dareeska ciidanka, gurigiisana dib ugu laabtay, kaasoo ku yaalay xaafadda la yidhaahdo Culwe ee dhacda degmada Cish al Curuur, waqooyiga caasimadda Dimashaq. Xasan waa 32 jir, isla markaana aamin la'aan xilligan xaaladdu ku taagan tahay una dareemaya walwal weyn. Waxa dhacayana wuxuu yidhi wax walba si degdega bay ku dhaceen. Tan iyo Sabtidii 7-dii Disembar jawiga oo dhan wuxuu ahaa mid nooc kalaa. Guutooyin dhowra ayuu khidmaddii ka joojiyey. Galabnimadii maalintaasna waxaana lagu soo kulmiyey hal goob oo laisugu kaaya keenay. Waxaa naloo sheegay oo taliyihiina hogaaminaya uu noo sheegay in askarigii orda dagaalkana ku jaba la gubi doono. Saraakiishu waxay nagu dhaheen qofkii carara waan gubaynaa. Kadibna saacaddu markay ahayd 2-dii duhur habeennimo, dhammaan saraakiishii mid walba wuxuu fuulay gaarigiisii, wuxuuna isaga tegay goobtii. Balse annaga waxaa naloo sheegay inaanan meelna u dhaqaaqin, difaac adagna galno, iyadoo intaasi naloo sii raaciyey in gurmadku uu soo gaari doono dhowaan oo dhammaan xeradeenna oo ahayd mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee Dimashq laga difaaca ay gebi ahaanba ahayd mid ciidan badan oo joogay. Waqtiga uu sidaasi sheegaya wariyaha Le Monde uga soo warramay magaalada Dimashq waa waqtigii uu Bashaar al Asad u cararay saldhiggii Ximiim ee Ruushku lahaa, halkaas oo ay ku sugaysay diyaarad u jihaysnayd dhanka Moscow, halkaas oo isaga, xaaskiisa iyo carruurtiisu ay magangelyo ka heleen dhinaca Moscow. Iyadoo aan cidna wax wara loo sheegin ayay dhammaan waxaasi dhacayeen. Maalmihii ka horreeyay dhicitaankii Asad waxaa ciidan ka qabsaday mawjad argagax iyo xaalad cabsi joogtaa. In ka yar muddo 2 isbuuca waxaa gebi ahaan burburay nidaamkii Bashaar al Asad. Isaguna waa u dhababacdhigi waayey weerarkii duufaanta ahaa ee ay soo qaadeen kooxihii kacdoonka ku midaysnaa. Asbuuc kadibna waxaa gacantooda ku dhacday Xalab. Kadib waxay soo taageen albaabadii Dimashq. Waxaa jabay difaacii ugu dambeeyey ee nidaamka al Asad. Sidaana waxaa ku soo dhammaaday 54 sano oo ay reer Asad ka arriminayeen dhulka Suuriya. Hishaam waa askari kale, waa 21 jir. Waxaa lagu askareeyey si qasaba kadib markii walaalkii uu cararay dhanka kooxihii kacdoonka, isagana jamhadda uu ku biiray. Arrintaasi mid la mid ah si ayna u dhicin, Hishaam ayaa si qasaba isaga lagu askareeyey. Hishaam waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo caqli leh. Wuu iska laaluushay mid ka mid ah saraakiishii si uu helo fasax, kadibna dib ugu laabtay gurigiisa oo ku yaalay bariga Alqawda, halkaas oo muddo 5 sana go'doon ku jiray. Hishaam oo jamhaddii Idlib difaaca kaga jirtay ka mid ahaa waxa uu leeyahay: waxaan mas-uul ka ahaa kooxda madaafiicda culus. Sida waxaan la kulannay amar inaan duqayno deegaan ay haysteen kooxaha kacdoonku. Waxaan ogeyn in duqayntaasi ay shacbiga waxyeele ka soo gaari doonto, balse inaan amar diidda samaysa waxay la mid tahay adigoo ku xukuman dil daldalaada ama wax ka sii xun. Xabsigii Saydaaniya, isagoo tilmaamaya xaaladda xabsigaas ka taagnaa, halkaas oo dadka lagu gebi ahaanba Maqaarka looga siibi jiray. Waxay ahayd goobta nidaamkii Bashaar al Asad maxaabiista ku guri jiray, sidoo kalena ku cadaabi jiray kumanaan qof oo halkaasi silica loogu dilay. Inkastoo khidmadda ciidanku ay ku eg tahay keliya 18 bilood, haddana waxaa lagu kordhiyey waqti dheeraad ah oo aan cayimnayn. Camaar Xuseen oo isaguna ahaa sargaal ka soo jeeda Dimashq waxa uu leeyahay: Waxaan noolnaa, waxaan ahayn macaamiil u nool sida eeyihii oo kale. Saraakiishu waxay noola dhaqmi jireen sidii aanu eeyanahay oo kale. Waxaa isagana wuu iska laalushay ninkani taliyihiisa, isagoo sheegay inuu kula heshiiyey $100. Wuxuuna Camaariyey lacag u dhinta $100 waxay la mid tahay inaad gurigaaga dib ugu laaban karto muddo bila oo halka aad joogi karto. Camaar wuxuu ku sugnaa baadiye waqooyiga Ximsi ah, wuxuuna yidhi: Muddo 5 sano aanu halkaa ku sugnaa ma jirin wax aan qabanayay. Hawsha keliya ee nalaga rabay ayaa ahayd inaan goobtaa difaac kaga jirno. Inkastoo xaalku sidaas, haddana ma jirin, buu yidhi, mid ka mid a askartii difaaca igula jirtay oo yaqaana sida hubka loo adeegsado. Markii kacdoonka weerarku nagu soo qaaday uu bilowdayna, ma jirin, buu yidhi, hal askari oo ku sugnaaday goobtii uu difaaca kaga jiray, oo dhammaanteen waa yaacnay. Dhammaan daafaha beledka saraakiisha ciidamadu waxay ahaayeen kuwo qalabaysan oo qallafsan, muddo sannado ahna aan wax arxana lahayn. Inta badan xaaladaha dagaalka waxaa amrada laga qaadan jiray saraakiisha ka soo jeeda Ruushka ama Iiraan, waxayna saraakiishaasi lahaayeen amar ka sarreeya mid kasta oo ah saraakiisha Suuriyaanka ee tooska uga amar qaadan jirtay Bashaar al Asad. Khibrad ahaanna wax badan ayay ka sarreeyeen, taas oo muujinaysay in mar kasta amarka ay lahaayeen kuwa Ruushiyaanka ee saraakiisha ah iyo weliba sidoo kale saraakiisha Iiraan. Tani waxay muujinaysaa in ciidanka Suuriya uusan haysan kalsooni dhammaystiran, isla markaana uuba sii jabay maalmo iyo bilo iyo sannado ka hor intii aysan kooxdan kacdoonka soo diyaarin. Camaar Xuseen waxa uu leeyahay cutubyo ay ka arriminayaan saraakiisha Ruushiyaanka ama Iiraaniyiintu ama Xisbullah, mushaarka askarta hoos tagtaa waxuu in badan ka fiicnaa kuwa taliskii Bashaar al Asad. Annaga nasiib uma aanan yeelan lacagtaas oo waxay ku dhammaatay jeebabka saraakiisheenna. Camaar wuxuu kaloo sheegay: Haddaan si cad u hadla, taliskii Bashaar xilli hore inuu dhaco ayay ahayd, balse Iiraan iyo maleeshiyaadka Shiicada ayaa xilli dambe badbaadiyey sanadkii 2011-kii, kadibna Ruushka ayaa badbaadin kale u sameeyey sanadkii 2015-kii. Sargaal ka tirsanaa taliska Bashaar oo dhankiisa ka hadlaya sababaha keenay burburka ciidamada Bashaar al Asad wuxuu sheegay: Sababta koowaad waxay ahayd bun in la askareeyay dhalinyaro si qasaba, kuwaas oo dhankooda iska laaluushay saraakiishoodii si ay uga tagaan fariisimihii ay ku sugnaayeen. Sababta labaad waxay ahayd, buu yidhi, fasaadkii iyo musiqii baaxadda lahaa ee ka dhex taagnaa taliska ciidanka iyo guud ahaan maamulkii nidaam ee Bashaar al Asad. Sababta saddexaadna waxay ahayd, buu yidhi, in nidaamkii Bashaar uu iska halleeyey xulafadiisii dibadda. Tan iyo sanadkii 2001-dii ciidamada nidaamka Bashaar al Asad waxa ay si xooggan ugu tiirsanaayeen kuwa Iiraan iyo maleeshiyaad la hubeeyey oo laga keenay Lubnaan iyo Ciraaq si loo helo ciidamo dhinac walba ka dhammaystiran. Balse bilihii u dambeeyey ka hor inta uusan dhicin Bashaar al Asad, la taliyaashiisa saraakiisha ciidamada ka soo jeeda Iiraan ayaa isaga hayaamay gudaha Syria. Intii soo hartayna waxa ay bixeen isbuuc ka hor intuusan dhicin nidaamka. Markaas waxaa caddaatay in magaalada Xamab uu ka socdo weerar xooggan oo cutubyadii ciidanku ma aysan helin qorshe cad oo la xiriira qaabka magaalada looga difaacayo weerarada. Saraakiishii dhinaca Dimashq fadhidana waxay siinayeen amara ka soo horjeeda waaqaca oo ay u sheegayeen markasta inay qaadaan ciidan u soo socdo, is adkeeyaan, dagaalamaana, taas oo gebi ahaanba ahayd war been abuura. Xataa saraakiisha kuwa ugu dhowaa nidaamka Bashaar al Asad ma heli karin wax xoga oo faahfaahsan, ayuu yidhaahdeen dadkan kala duwan ee ilaa ay hadda la waraystay. Taa beddelkeeda waxaa loo sheegay in arrinkooda iyaga dhexdoodu ay xalistaan ama ay magaalada dib uga gurtaan una wareegsadaan dhanka magaalada Xims, halkaana ay isku urursadaan. Intaasi kadib markii magaalada Xalab ay ku dhacday gacantii kooxaha kacaan ka waday, ciidamadii taliska waxaa soo food saaray xaalad cabsi iyo argagax leh. Dhexdooda ma jirin wax qorshe iyo isku duubni u muuqan kara oo ay dib isugu abaabuli karaan. Sargaal sare oo ka tirsanaa sirdoonka taliskay Bashaar al Asad ayaa sheegay in carada ciidanku ay maalinba maalinta ka dambaysay sare u kacaysay. Waayo, buu yidhi, mushaarka ciidanku wuxuu ahaa mid aad u liita, iyadoo askariga dagaalka ku jira uu bishii mushaar ahaan u qaadan jiray oo keliya $40 oo lacaga. Nololxumadaas iyo nijabkaas ayaana keenay in ciidamadu aysan marnaba nidaamka difaaciisa u dhiman. Taana waxay sabab u noqotay burburkii lama filaanka ahaa ee ku habsaday Bashaar al Asad. Kumanaan doolar oo balaayiina ayuu ku helay Bashaar al Asad si uu ciidankiisa u qalabeeyo tan iyo wixii ka dambeeyey kacdoonkii Dirca sanadkii 2011-kii. Laakiin dhammaan dhaqaalahaasi waxa uu gelayay gacanta haba yaraatee dad kooban oo ka tirsanaa taliskii ciidankii Bashaar al Asad. Taasina waxay kaliftay in subaxdii Disembar 8-deedii xukunka laga ceyrsado Bashaar al Asad.
Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada sida gaarka u tababarnaa ee uu daacadda isaga u ahaa ee uu ilaalinayay ama uu ka amar qaadanayay walaalkiis Maahir Asad ay ahaayeen kuwa marnaba aan lacagtooda waayin, waana kuwa ugu ballaaran ee geysta gaboodfallada ugu badan ee hadda dalka Syria laga diiwaangeliyey. Sidoo kale waxaa la diiwaangeliyey in ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo kuwa xabsiga Saydaniya ay ahaayeen kuwo ku dallacaba qof kasta sida uu dadka reer Syria u dhibaatayn karo. Dhibaatada ayaa ahayd meesha ugu badan ee ciidanku ay kusoo dallacayeen. Inaad qof disho waa dallacaad, inaad qof cadibtana waa dallacaad kale, laakiin way kala sarraysaa, taas oo ay sheegeen saraakiishii kala duwanaa ee wargeyska Lewent ee Faransiisku uu waraystay.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.